Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan caawa ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dowladda Kenya oo dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinaysa si kafool kafoola in loo kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qaacidada la adeegsanayo iyo qodobada miiska la soo saaray wadahadalka labada dhinac, warbixin deg dega oo xasaasiya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo qorshaha dowladda Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaguna casuumaad soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka geeska, loolanka u dhexeeya dalalka ee dunida ayaa xoogaysanaya ku wajahan Geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Masar, Imaaraadka iyo Suudaan, Jabuuti oo 24kii saac ee lasoo dhaafay dhaqaaq xooggan ka sameeyey gudaha Soomaaliya, filashada laga qabo fariimaha la soo gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo koobaya. Dowladda Itoobiya waxay bilowday in ciidanka Masar walaac kale hor leh ay ka muujiso. Warbaahinta Itoobiya ayaa qaada dhigaya safarka saraakiisha Masaarida ee Muqdisho soo gaaray, kulamada ay la yeesheen dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixisay wasiirkii arrimaha dibadda, waa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda dalka Imaaraadka, fariinta uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya. Xog dheeriya oo ku saabsan qodobo uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan akhyaray. Waa 28-ka bisha sideedaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo intaasi ka faahfaahsan. Fadlan kusoo biir bulshada ballaaran ee ku xiran boggeena Suldaanka TV oo ka mid noqo, rukumo gambaleelka furo ee subscribe. Muuqaalkan haddii aad like inoo saartana iyadana waan ku bogaadinayaa. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda Kenya. Kenya, sida la sheegay, muhiimad ka duwan dalalka kale ee danay arrimaha Soomaaliya ayay siisay dadaalka ay ku bixinayso Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiil aynu la hadalna ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dowladda Kenya ay ku doodaysa laba qodob inay qaadan doonto haddii wadahadalkan uu fishilmo. Kow, in arrimaha Jubbaland cidna aysan kala gorgortami doonin oo ay difaaci doonto Axmedoobe, iyo qodobka labaad oo lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis inta awooddeeda inay ku saari doonto in Xasan iyo Axmed ay ishor fariisaan, wadahadal galaan, kadibna go'aan ay gaaraan. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda Kenya ay uga muhiimsan tahay Jubbaland dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ah sababta suurtagal ka dhigaysa inay muhiimad gaara ay siiso arrimaha Jubbaland. Ciidankii Jubbaland ayaa gudaha dalka Kenya ku sugan oo iyaguna halkaas qaxooti ku ah aba yacni xero looga sameeyey. Taasina waxay ka turjumaysaa culayska dadka la saaray, cadaadiska ay la kulmaysa Kenya. Waxyaabaha kale ee cabsida ay ka qabtay waxaa ka mid a in ciidan ka baxay gudaha Soomaaliya dagaal galay gudaha dal kale gabaad laga siiyo. Waa cabsida Kenya ay ka muujinayso ciidanka Jubbaland ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Inkastoo Jubbaland qudheeda xog aan ka helnay dhaqaaq xooggan ay samayso ku saabsan inay dagaal qaaddo mar kale, haddana madaxweynaha Kenya ayaa la sheegay inuu dadaalkii ugu xoogganaa ku bixinayo is-horfariisiga Xasan iyo Axmedoobe. Sida warbixinta aan ku helnay, dadaalka diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Axmedoobe kadib markii uu cirka isku shareeray khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay isbeddelkii hanaanka doorashada Jubbaland. Ujeedka Kenya ayaa ah in la isku keeno labada nin ee ishaya, wadahadal foolka foolana uu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo halkaas uu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadda ayaa markaasi korortay kadib dagaallo u dhexeeya labada ciidan ee labada dhinac oo ku dagaalamay Beled Xaawo ilaa Raaskambooni oo ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ee mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay inay ka warhayaan xiisadda aba xiisaha Kenya ee dhexdhexaadinta, balse aysan helin wax ogolaashiyo rasmiya oo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Waana culayska meesha ay kala kulmaysa Kenya oo loogama furin loo mari xirin. Ergadii ka socota dowladdana waxaa la sheegay in weli ay ku sugan yihiin Nairobi, kulan foolkafoolo iyaga iyo Axmed Dhexmarana uusan jirin haba yaraatee. Khilaafka siyaasadeed wuxuu imaanaya xilli muran xooggan uu ka taagan yahay Wax ka beddelka arrimaha dastuurka, qaabka loo wajahayo doorashooyinka mustaqbalka, iyadoo loo arko arrintan halis inay geli karto xasiloonida nidaamka federaalka. Kenya ayaana door muuqda ku lahayd arrimaha Soomaaliya marka la qiimeeyo 30kii sano ee ugu dambeeyey ee xilligii Jubbaland ay ku soo biirta maamulada oo nidaamka federaalka la qaatana kumaba sii jirin, oo saameyn togan ayay ku lahayd arrimaha Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay in hadda muhiimad gaara ay siinayso ee imaatinka Axmed ee Nairobi, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aamada ugu waaweyn oo marka la qiimeeyo isbeddel ku keeni kara yacni qaab dhismeedka dowladda iyo sidoo kale qodobadii madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay naawilayeen guul inay ka gaaraan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa taageero xoogan oo yacni marla araga ka helay ee dadka degan Kenya, taasay u sheegeen in gar iyo gardarro ay difaaci doonaan, garab taagan yihiin, haba u badnaadaan dadka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo ayaa suurtagal ka dhigaya filashada la qabo inay weji cusub u yeeli karto ajandaha iyo afkaaraha, waa sida ay tibaaxayaan xogaha iyo warbixinada degdega ah oo warbaahinteenu helayso. Waa hagaag. Markaana balaynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu soo dhaweeyey isla garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Dhiggiisa Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ninka lagu magacaabo ee Cabdisalaan Cabdi Dhaay oo uga hortegay garoonka ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu sheegay in looga gol leeyahay xoojinta xiriirka labada wadan Soomaaliya iyo Jabuuti, kor u qaadista cilaaqaadka iyo sidoo kale qodobo kaloo muhiim. Warbixintaan helayno ayaa waxay muujinaysaa in wafdigan culus ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlaya ama isagoo kala hadlaya arrimaha culayska ku noqon kara labada wadanba. Warbixinta hadda aan helayna ayaa waxay sheegaysaa kulan gaar inuu dhex maray dhiggiisa Soomaaliya Dhaay iyo sidoo kale dhinacyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirkan ayaa markii ugu horreysay oo Soomaaliya uu soo gaaraya noqonaysa taniyo markii ee loo magacaabay xilka, dabcan uu bedelay Maxamuud Cali Yuusuf oo helay ee guddoomiyaha Midowda Africa kuna guuleystay. Waxaana ee kulanka uu la yeeshay Soomaaliya khudbad kooban oo warbaahinta uu siiyo uu ku sheegay faahfaahintan.
Jirto inuu noqdo dalkii ugu horreeyay imaanayay, waqtigun baa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aada noogu timid adigii wafdigaaga muddada 2da cisho ee soo socota ah, waan ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan baa ku soo dhaweynaysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweynaysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweynayna. Marka waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow. Aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horreeyaba, waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdisalaam, walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweyseyn aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan, maxaan ku idhahaaye, u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, saad sheegtayna, kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantahay.
Waa wasiirka oo warbaahinta kula hadlay isla garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweey kadib soo dhaweyn ee uu ka helay dhiggiisa Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Waxaana la sheegay wadahadallo toosa muddo 2 maalmood oo dalka uu joogi doono inuu kula yeelan doono gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka iyo sidoo kale dhinacyada dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, warar hoose waxay xaqiijinayaan inuu casuumaad kale ka sido madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda in madaxweynuhu uu tegi doono Jabuuti ee uu ku hormarin doono safarkiisa Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey qaabilay dhinacyo kala duwan. Wuxuu la kulmay Sirdoonka Suudaan, sirdoonka Masar, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, haddana wuxuu la kulmayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti. Arrimahaas marka la qiimeeyo, waxaa jira culays aada u weyn. Kulamadaas ayaana ahaa kulamo doceedyo sida ugu badan madaxweynuhu madaxtooyada ku qaabilay dhinacyada muhiimka. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka socdaalka wafdiga Imaaraadku horkacayay ninka lagu magacaabo Sheekh Shakhbood, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in socdaalka wafdiga Imaaraadka uu la xiriiro xiisadda Suudaan iyo wafdiga taliyaha sirdoonka ee dalkaas ee soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Wafdigan uu hogaaminayay Sheekh Shakhbood bin Nahyaan Al Nahyaan, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka, wuxuu ahaa ayaa lagu yidhi socdaal muddo 2 toddobaad ee la qorsheeyey, kaas oo salka ku hayay sii xoojinta xiriirka labada wadan, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda, waxaa jira warar been abuur ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey warbaahinta bulshada ee Soomaalida, kuwaas oo socdaalka wafdigan la xiriiriyey imaanshiyaha mid ka mida wafuudda caalamiga ah ee soo booqda dalka Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay inuusan jirin wax xiriira oo ka dhexeeya labada socdaal, iyadoo qorshahan booqashada wafdigan ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta uu yahay lagu sheegay safar hore loo qorshay oo muddo 2 toddobaad ka hor la diyaariyey. Safarkan ayay sheegtay inuu quseeyo oo kaliya xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, isla markaana uusan daba socon wafdiga Suudaan ka yimid iyo xiisada dagaal ee ka taagan dalka. Tan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan xogo sheegaya in wafdiga Abu Dhabi ka yimid Imaaraadka uu la xiriiro arrinta Suudaan oo Imaaraadku si toosa ugu lug leeyihiin. Wafdiga Muqdisho yimid ayaana waxaa hogaaminaya mas-uulka galka arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha geeskaba u qaabilsan Imaaraadka Carabta, wuxuuna socdaalkiisa ku soo aaday iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku muddooyinkii u dambeeyey uu mugdi xoogan galay iyo madmadow siyaasadeed. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa toos, sida la sheegay, ee u eegeysa Imaaraadka inuu ku lug yeeshay qadiyadda dhaawacaysa midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka Imaaraadku xitaa isku dayeen inay aragtida dowladda dhexe Soomaaliya jiheeyaan oo ay weeciyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u taageertay dowladda Suudaan guulaha ay ka gaartay dagaalka ka dhanka kooxda RSF Imaaraadka uu taageero, waana halkaas meesha ee saddexda dal ay iska arkeen, sida ku xusan xogahana soo gaaray. Imaaraadka ayaa xoogga saaraya in dowladda dhexe Soomaaliya ee ay ku cadaadiyaan inay taageerto RSF, balse uma suuro gelin, balse waxay taageero xoogan ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, xaalku halkuu ku dhammaan doono waansan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, inala jooga muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii soo korra dib aan ka qiimay doonaa. Soo dhawaada, jaalayaal.